Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi, ayaa xarigga ka jaray xafiiska Kulmiye uu ka furtay deegaanka Ruqi Awdal. Sida faafinta warkaasi uu inooga soo diray wariyahayaga Qadar Kaafi Muuse.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi hogaaminayaan ayaa safar shaqo ku tegey deegaanka Ruqi oo ka tirsan gobolka Awdal, halkaasoo xafiisyo cusub uu xisbiga Kulmiye ku yeelan doono ay xadhigga kaga jareen. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey dadka deegaanka. Guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo wasiirka shaqadii arrimaha bulshada ayaa u mahad celiyey bulshadan sida diiran ugu soo dhoweysay wafdiga.
Laba xafiis ayaan halkan ka furnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka reer Ruqi siday isku abaabuleen ee sida mutadawacnimada leh ay xafiisyadooda iyo kuwa agaasimteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sababtu waxay ahayd in labada xafiis ee Ruqi la furo, kaa ra'iisiga iyo kan labaad oo muxuu ahaa, labadaba in laysku daro. Labadiina waa la furay, falilaahi alxamd.
Dhankooda musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa bulshada uga mahad celiyey taageeraday u muujiyeen xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan gobolka Awdal, degmada Baki iyo magaaladan joognaa Ruqi. Dadweynaha Ruqi ku nool waxaan uga mahadnaqaynaa taageerada xoogga leh xisbiga u muujinayaan, siday soo abaabuleen, guryaha ay fureen iyo dadaalka tacabka beeraha ay wadaanba uga mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaynu noqonno ummad isku duubanaata, wax wada qabsata, dalkooda dhista, if iyo aakhira.
Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa deegaanka Ruqi. Magaaladan aad waa magaalo wax soo saar, waa magaalo ay bustaanada maanta wax ka baxan ku yaalaan. Sida wanaagsan isku abaabuleen ee u diyaarsadeen iyo si tabaruc ah laba xafiis u diyaariyey. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada Baki iyo wasiirka Master Obsiye oo halkan inooga soo horreeyey runtii, oo ilaa xalay ilaa shalay ka shaqaynaya halkani. Aad iyo aad baan dhammaan u hambalyaynaya shacabka reer Ruqi sida wanaagsan ee sharafta leh iyo wadaniyadda leh inagu soo dhaweeyeen meesha. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaynu isku ognahaynaa guul iyo gobonimo iyo inaan wadajir u shaqey maanta dalka wada dhisno.
Khadar Kaafi, warbaahinta SBC, Hargeysa.